Wixii ka dambeeyey markii la shaaciyey in gabar aragga la ay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan, ayaa waxay saameyn ku reebtay dadkii kale ee baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa iyaga kuu sheegayo markaad la kulanto in laga aamin baxay, islamarkaana dadkii u naxariisin jiray ay iyaga ka baqayaan. Qaar ka mid ah oo aan la kulanay dadkaasi ayaa inoogu warramay saameynta ay ku reebtay arrintaasi.
Waxaa naga cararaa macnaha dhibaato waaweyn baa meesha ka jirta una haysta. Dhibkana haysta wuxuu yahay in qofkii alla qofkii waxna sii lahaa waxaa laga yaabaa macnaha dan in dan awgeeda ay jirto la diidiye. Waxaana la yidhaahaa hanoo soo dhowaanina, dadkii waa inaga cararaan, nooma soo hoosgalaan, waddankii waa xumaani, amni darri, rafaad, rasi, nololxumo naga sikaa lii leeyahay. Qaraxa waddaa maaragtay laguma aaminayo oo waa lagaa fiigsan yahay. Waxaasna waxaa keenaya amni daraa keenaya.
Niman ciidanaa lisoo diray, waxaa layidhi waxba wada maarata meeshaan ka tag, meeshaan ma la ogolo, qaraabkeeda ma la ogolo. War walaalo, waxaan dhahay umudaan jidkan maraysa waxaa maarata aan wixii na siiso ayaan ka qaadanaa. Markaasaa la dhahay walaalow, meeshaan ma la ogol, dad ma loo ogol. Annaga ilaa meesha meeqa sana, 6 sana ka qaraabno inaan dhahay nanjiisa oo isqarayn hor ma la ark. Walaalow, waxaan dhahay dhab ma wadino, ilmaan qaba naga gaajasan, ma shaqaysan karno. Magaaladii waxaan dhahay warwareegan badan, qof lugahan oo ka jaban ahay ma wareegi kari.
Dhinaca kale, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ilgooni la iskaga fiiriyo dadka baahiyaha gaarka qabo.
Masiibada ayna haysataa waad garanaysaan. Halka waxay naga maqan gabadh la yidhahdo Basiira oo aynu in badan wadi jirno, aynu meel kasta geyn jirnay, aynu ahayn dadkii naafada, aynu kor u soo qaadnay, aynu tusaynay. Maanta weesha laga sheegaya waa aragteen. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa masiibo iyo mucjiso aan la yaabnay, argagax nagu noqotay. Waa dadkii xuquuqlisaanka aan garbaha haynay, masiibada inoo geysatayna waad aragteen. Waxaan rabnaa arrintaasoo kale in laga feejignaado. Maanta halkan waxaan ka codsanayaa in laga feejignaado waxyaabahaasoo kale. Mar hadday halkaa marayso waa serious xaaladdu. Qofkii aad gacanta haystay hadduu ku dilo waa masiibo weyn.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xubno ka mid ah jirkooda waxay ku waayeen qaraxyadii weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan magaalooyinka dalka, iyadoona mar kasta ay sii badanayaan dadka baahiyaha gaarka qabo.